Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa saamaysay suuqyada dhaqaale ee waddamada Khaliijka. Suuqyada saamiyada ee dalalka Khaliijka ayaa hoos u dhacay kadib markii ay kordheen walaacyada laga qabo xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka ayaa sheegay inuu duqeeyey bartilmaameed ay leedahay Ilaalada Kacaanka Iiraan oo ay ku jiraan xarumo ciidan iyo goobo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu farsameeyo, kadib weerarro gantaalla ah oo ay Iiraan ku qaaday ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Sidoo kale, Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa si wada jira u weeraray kooxo hubaysan oo ay taageerto Iiraan oo ku sugan dalka Ciraaq, kadib weerarro daroon ah oo lagu bartilmaameedsaday xarumo shidaal oo Sacuudiga ku yaalla. Xiisadda ka jirta Bariga Dhexe ayaa keentay hoosudhac ku yimid suuqyada Qatar, Dubay, Sacuudiga iyo Masar, iyadoo maalgashadayaashu ay ka walaacsan yihiin amniga gobolka iyo saamaynta ay ku yeelan karto ganacsiga iyo isu socodka maraakiibta. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa ka soo kabanaya hoosudhacan kadib markii suuqiisu uu kor u kacay 0.4%, inkasta oo dhaqaalaha dalka Sacuudigu uu wajahayo saamayn ka dhalatay dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Dowladda Masar ayaa sidoo kale sheegtay in weerarro daroon ah ay sababtay dab qabsaday laba markab oo gaas waday oo ku sugnaa dekedda Damayta, taas oo ay ku tilmaantay weerar aan loo meeldayin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.